Adiga hadda waxaa maqlay inaa guursatay, maxaa ka jira arrintaas?
Annaka single mother aan nahay. Annaka single mother aan nahay because macnaha ma haysano lamaano ma haysano, laakiin su-aala ku weydiina aan kaa dhex galo.
Ciyaalka xaafadda
Markaa qof jabaysid, misaar ama baakad maxaa miiska soo saarataa? Barnaamij isku fiican waa nin xanaaqsan oo dagaalamaya, haddana qalabkii uu wax ku dili lahaa meesha u saaran yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran Xidigaha Banaadir, waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibadiina qaaliga. Mar kaleeta iyo isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkii aan weli wadnaa, qaybta labaad aan bilaabnay. Waxaa ila joogo Caga Dahab, aa wada garanaysiin, waa nin caan ah oo aad loogu yaqaano social media. Waa ninkii kusoo caan baxay 150. Waxaan rabnaa maanta inaan ka wareysano Caga Dahab waxyaalaha ku kalifay in uu social media oo soo galo iyo inuu noqdo nin famous ah. Marka ugu horeysa soo dhawaan kule horta, Caga Dahab.
Marka hore dhammaan waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta ku xiran Xidigaha Banaadir.
Si fiican.
Waxaan leeyahay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican.
Waa salaan kadib.
Waa dhowaa, waa sheekada.
Waa dhowahay.
Okay.
Waaye.
Meeshaada waaye, soo dhawow. Caga Dahab, waxaan rabnaa inaan kaa wareysano maanta barnaamijka aa kusoo caanbaxday ee dadka kugu barteen oo maantana youtuber aa tahay.
Maasha Allah, horta aad iyo aad.
Inta Youtuber waa dama YouTube aad khilaafay.
Youtuber buuxo oo dhammaystiran.
Oo banaankiis ku dhacay.
Banaankiis ku dhacay.
Okay, maxaa kalifay Caga Dahab marka laga soo tago lacagta iyo in adiga social media soo gashid, maxaa kalifay in aad noqotid in qof famous eh? Yaa kugu dhaliyay fikraddaas inaad famous noqoto horta?
Waad mahadsan tahay, Liibaanow. Fikraddaas waxaa igu dhaliyay horta gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool.
Intaan ka salaamin.
Halkaanaan ka salaameynaa, way mahadsan tahay. Run ahaantii waxay tiri, "Cagadaha, waxaan rabaa inaan ku sameeyo shaqo abuur amaba aad ku mashquusho ayaan ku sameynayaa, waan ku support gareynayaa, anaan ku caawinaya ilaa xad inta aan karaankayga ah. Waxaana kula dabacsanaya barnaamijkan inaad sameyso oo aa youtuber macnaha aad sameyso si mataqaanaa dad badan." Waxay tiri dad badan oo lacag ka sameeyo, magacna ka sameeyo ayaa jira.
Adigana saasoo kaleet inaad noqotid
Annagana sidaasoo kale nin famous oo la yaqaano oo markuu jidka maraayaba guriga ugu dhow ama qofka ugu dhow ee kale iyo laab u salaamayo, xaafad walba uu hormaran la salaamayo ama lasoo dhaweynayo.
Maasha Allah.
Intaasaaba lacagta kasii fiican, soo ma aha?
Si fiican. Okay, adiga marka adi ahaan marka laga tagay gabadha, ma kugu jirta fikrada in aad noqotid famous? Maalin ma ku fikirta?
Wallahi maalina kuma fikirin, kama ay ahayd.
Haye.
Maalinna kuma fikirin. Aniga shaqooyin kale oo ganacsi oo waxaa ku jiray oo yar aan ilma adeer nahay uu lahaa la shaqayn jiray. Isagaasaa marka wuxuu dhoofin jiray arag, uu dhoofin jiray arag. Markuu soo gadgato anigu iisoo dhiibaa, Xamaraa keenaya, Xamar markaa keenaya dad kalaa ku wareejinaya. Aniga ma soo kaxeynayay, dhalinyara lacag la siinayaa oo aniga soo kaxeynaysa, Xamar keenayso, saas ku dhoofinayaan.
Saasay shaqadaada. Marka okay, marka lagu dhaho kaleeto soo caanbax, gabadha maxaa uga jawaabta oo sidee caan ku noqonaa, sidee dadka ay ugu bartaan?
Sax.
Su-aal saa jira moogtahay.
Haa.
Sidee ku tiri markaa?
Run ahaantii horta ani YouTube horta ma isticmaali jirin markaas, kama ay ugu ahayd.
Si fiican.
Ma isticmaali jirin. Marka ani professionalka aan waa lagu hogaamin, ani dadaa wax ku fahansiinaya tiri, dadkaasaa u tegaysaa, dadkaasaa ku toostoosinayo oo wax ku fahansiinayo, kadibna adaa hawshaada wadanaya camal.
Si fiican. Okay, marka saas lagu dhaho kaleeto, youtuberada marka yaa ka taqaana waqtigaas mise YouTube magasana?
YouTube dhan ma kaseeli baa.
Macquul
Xaqiiqatan.
Dadka hadda lee baratay. Okay, markii la dhaho kaleeto, waxaa u tagtay YouTube kugu hore wuxuu ahay Xasito 150 aa alle ninka lagu soo caanbaxay waaliya.
Waali 150 Asatoo asatoo wata waa ka yaabiyey.
Waxaa is dhahay ninkan lacagta dalkeeda, Hey?
Asoo kaamirooyinka u hareereeyo oo guriga iska joogo, barnaamijka khiyaali u malaynayo.
Si fiican, kaftani waxaas.
Ha, gaariyaa aan inta dhowaya aan raacay, waxaa ugu degay saddex kuleys. Ayadaa waxay tiri ma aqaan.
Kaabaguda aadmaadeen.
Ayadaa ay tiri gaabagoday degan yihiin, lacagta jeebkaa ku wataa $300.
Haye.
Jeebkaa ku wataa. Marka meesha waa weydiiyey, waa isfahmi weyne. Marka dambe waa soo laabtay. Markaan Bakaaraha yar dhakhtar aan nahay u tegay, saaxiiba aan nahay, anoo la sheekaysnaa iska wacay, wuu iga qabtay. Warnimo lacag $150 ku haya, saas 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 barnaamijkaas or waa igu dheeleysaa uu dhahay.
Asiga marka wuu aamini waayey. Marka cadaalaha shanta geed aan isugu imaano yiri, waa soo baxay, shanta geed aan isugu imaanay, sidii aan macnaha isugu kulannay.
Habeenaa kulanteen?
Maya, saacad galabay ahayd adi duhurada camal.
Haa, muuqaalka habeenaa aragnay. Haye.
Marka adiga aan kugu soo celiyay, maxaa dareentay markii aad videogan aragtay? Maxaa islahday adiga?
Horta ani waxaa isdhahay, ani ahaan horta waa yaabay.
Sax.
Waxaa isdhahay ninkan madax muu dabka rabaa?
Ma waalan yahay?
Haa, muwaaliya 150,000, $150 moo rabaa inuu isku soo caanbixiyo.
Haye.
Waxaa jira sifooyinka lagu soo caanbaxo, adiga hal abuuro badanaa lala imaadaa.
Sax.
Marka an layaaba ila noqotay nin $150, 150, 150 isku caanbixinayo.
Isku caanbixinayo.
Maxaa ka qaldanaa isdhahay, lacagta misaa u baahan ba ninka?
Waa sax waay, markaas ka hor.
Nin lacag iska hayo waaye, faajo faajo ka tahay.
Markaas ka hor ma jirta arrintaas inay dhacdo?
Maya, ma jirin.
Hay.
Markii ugu horreysay kadib markii aadi 150-kaa dhiibtay oo barnaamijka la duubay, maxaa la kulantay oo dadka kala kulantay marka ilaa wadaa marayay?
Wallahi maasha Allah, waa aad iyo aad.
Wiilkii 150-ka baa lagu dhahay.
Wiilka 150-ka waa laigu soo yaacay, waa la ii kala kiciyey, maasha Allah, dhan walba maasha Allah aan ku dhahay.
Oo lagu soo dhaweeyey.
Haa.
Waxyaalo badan aa aragtay.
Maasha Allah.
Horta waxaa waaye barnaamijkan wadno, dadka caanka ah sidee caan ku noqotay, maxaana kugu kalifay? Waa su-aal.
Burhaano kaamirada dhabarkeeda taagan iyo ma weytid sida kusoo caanbixin eeg.
Insha Allah iyagana waa soo socdaan. Cabdiqaadir Abooyo mo.
Cabdiqaadir Abowiyo intuu social ka soo galay.
Maxaa ku kalifay kaamirma inuu noqdo? Okay, waxaa waaye horta su-aasha qofka waxaa inta badan aragtiin inuu caan yahay.
Sax.
Waxaa waaye caan markaa noqonayso kale, qof waxaa laga yaabaa rafaad badan inuu soo maray oo lasoo joogdhaway, lasoo buusay, wax walba ka baxay oo caan weyn noqdo oo magaal gale.
Sida liilaaf oo kale oo jafuu camal.
Ah, may ani ahaan naf ahaanteeda.
Baangad miiska soo saaranayo.
Horta naf ahaanteeda miga ahayn inaan caan noqdo.
Sax.
Fahmino?
Sax.
Waxay iga ahayd ani sheekadeeda baashaal.
Maasha Allah. Laakiin su-aala ku weydiina aan kaa dhex galo, markaa qof jabaysid misaar ama baangad maxaa miiska soo saarataa?
Ciyaalka xaafadda Taas waxay ahayd gadaal dambe ahayd. Waa laga wariyay misaarta. Waxaa waaye maalin oo guriga aan joogno saan oo kale miisaas ka fadhinay, marka yaambaa meesha taalay.
Sax.
Ilaa amarkiis yaambadii waa arka, waa iska qaatay maayne.
Waa
wax ugu talagala meelaa soo qaatay meen.
Barnaamij isku fiican waa nin xanaaqsan oo dagaalamaya, haddana qalabkii uu wax ku dili lahaa meesha u saaran yihiin.
Waa yaabtay.
Waa barnaamij.
Adiga waxaas gadaal ka aragto maya?
Ya.
Gadaal ka aragto maya?
Malaha waa ugu talagalaa asnaa baliga waa jafaa hub u soo qaataa asnaa.
May, waxaa waaye jafitaanka horta erayga jafo marka la dhaho hadda inta badan waa la isticmaalaa.
CK.
Dad ay ku haystaan.
CK oo kale lafaa iska tumi jirteen, daraatana waa meelaa wada joogteen saa filaayo videogaas inaa arkaa umaleeyaa.
Maya, horta, Maya, dagaal waxaa kale mataqaanaa Jafo waa kale.
Ma heshiiseen, ma isu tagteen? Sax. Haye.
Mid waxaa jiro oo caadi laisku dagaalayo, laisraasanaayo jiro.
Sax.
Iyo mid waxaa jira kaftan ah oo laisku camirinayo.
Sax.
Keena wuxuu ahaa kii kaftanka oo laisku camirinayo oo la baashaalayo oo caadi Haa, kaftan ah heshiis ku nahay maayo.
Kaftan ah heshiis ku tiina. Baasha dhawey
Kaftan dhawey dhawey ma dhawey ma. Marka asxaabta waxaa waaye dadka inta badan waxaa aragtiin idinka qofka markuu hataa madaxweyne arkaysaa siduu ku noqda laftirkiisa wado badan oo soo maray.
Waa system badan uu soo maray, waxyaabo badan uu soo maray.
Waxyaalo Lacag badanaa bacday. Waxaa waaye inta badan hadda dadka markaad madaxda oo kaleeto iyo ninka caadiga isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa ninna madaxweyne oo inuu hal cunug ku joogo, sababtoo ah jaanis u waayno.
Labada dhinac macnaha ma wala isugu daray, Ilaahay waa isugu tari karaa.
Maya, waxaa waayebo jaanis u waayin oo dumarka oo lasi waqti la qaato, ilmo ku dhalo waay, sababtoo ah markaa siyaasad gelaysid oo waxaa waaye waxay u baahan tahay waxyaalo badan inaad samaysid.
Mashquulkaaga iyo waxaaga.
Marka waxaa waaye barnaamijkan aan wadno, qofka sidoo caan ku noqday, maxaana ku kalifin oo caan noqday. Marka waxaa waaye Caga Dahab qofka labaad waaye oo isagana aan ka wareysanayno. Caga Dahab, okay, hadda YouTube waa leedahay.
Aad iyo aad.
Sidee u aragtay YouTube-ka marka aad samaysatay? Maxaa dareentay? Maxaa caqabada la kulantay?
Wallaahi caqabada hadda aan sheegi karo oo caqabadaha aan la kulmay, horta caqabadaba Ilaahi subxaana watacaala ima hordhigin.
Si fiican.
Waxa dhan ba waa ii fududaayeen, fudeeda hawsha ku socotay, waxaa waaye wixii dhan ay ka issabood garaynayay, fog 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 fog, Ilaahi subxaana watacaala wuu hagaajiyay, wax caqabada lama kulmin.
Maasha Allah, wax lama dhib lama la kulmin. Okay, marka adiga hadda waxaa maqlay inaad guursatay, maxaa ka jira arrintaas?
Wallaahi niyo hadda ima qorsho, waa qorsho waa ku jirtaa.
Waa qisa maqlay, xanaa maqlay.
Xantaas kule mid aan hadda halkan ka sheegayno maaha, waa mid aan si gaara macnaha.
Makuu qorshay sidaas?
Aad iyo aad.
Okay, mid kale aan ku weydiinaa.
Sax.
Waxaa jira youtuberada oo kaleeto, hadda waxaa la bartay lamaanaa la bartay, ma rajeynaya mustaqbalka?
Lamaanaha maalin dhaweedaan ka hadlaayay. Lamaanaha waxaan uga hadlaya waxay ahayd Inta badan waxaan arkay dad mataqaanaa socialka caanka ah ama gabar iyo wiil waaye aan isku kala kacsano oo laisku guursanayo oo 2 bilood 3 bilood kadibna la kala tegaayo, amaba qofkan interestiga gabadhan uu u guursanayo inay tahay inuu ku kala kacsado, ama ayada waxay wiilkan u guursanayso inay ku kala kacsado oo ay jiraan macnaha romantic ay jiraan.
Si fiican.
Dadkan shacbiyadda waxaan ku arkay romantic aad ay u jecel yihiin. Annaka single mother aan nahay, macnaha ma haysano lamaano ma haysano. Sida aad kuwaas ugu kala kicinaysiin inaan noogu kala kicisaa rabnaa.
Okay.
Yah.
Macnaha si sax baad dulsaamo.
Haa.
Professional aa noqota laakiin adiga.
Maha like anaga Wallahi hadda waxaan ku fikiray sida aan YouTube-kayga ku kala kici lahay inaan macnaha lamaane aan romantic la jilo inaan raadiyo taa waa ku fikiray.
Inta YouTube ku jirto professional aa ku noqotay. Si fiican. Maasha Allah.
Sababtoo ah shacbiyadaan ugu kalifay, shacbiyadda meeshay aadaan Inaan la aado waa mogtahay, haddaan la aadin waxaa waaye.
Ala aadaa. Okay, hadda marka ma raadinaysaa marka?
Aad yaa kabaa u gashtay.
Maasha Allah.
Kabaa buudka ay ugu jiraan.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiibkii Cagadaab. Asxaabta meel walba aad joogto waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Heda qalbigaaga maad isiisid, naheda niyadaada maad idaysid, naheda nuurkaaga maad isiisid, naheda dhasha dhasha ila dheeshid, naheda siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, naheda siko